Welcome back guys, isu soo laabasho wanaagsan oo xiise leh. Kusoo dhawaada xalqada sagaalaad taxanaheena Gogo Isku Waad ee jacaylka ah. Xalqadan waa isku xilqaamay maadaama hore idinku sheegay maanta inay noo tahay maalin nasiino. Ha iloobin xaqa channelku kugu leeyahay oo ah subscribe, like iyo in 10 qof oo saaxiibadaada aad u share garayso recapkan. Xalqadan waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna Master Han isagoo si dareen iyo naxariis la u fiirinaya Tongi Nine. Waxauna u muuqdaa markaana uu qarka u saaran yahay in afka uu furto uu soo bandhigo waxa qalbigiisa ku jira. Tongi Nine qudheeda inkastoo dareen iyo xiise jacayl dhankeeda uu ka jiro, haddana dumarnimada ayay ku qarsanaysaa. Waxaa bilaabanaya tartan dhinaca internetka ama waxa loo yaqaano cyber security-ga oo u dhexeeya kooxda uu maamulo Master Han iyo koox kale oo uu maamulo ninka lagu magacaabo ee Aiqiin. Tongi Nine waxa ay bilaabaysaa in kooxda iyaduna ay soo dhex fadhiisato si ay u ogaato tartamada internetka ee ay sameynayaan. Dhinaca kalena waxay doonaysaa inay ogaato shaqada caadiga ee Master Han iyo sida ugu firfircoon yahay. Tartanka kadibna labadoodu banaanka ayay usoo wada baxayaan si ay u wada fariistaan. Waxayna ku oranaysaa, waa jeclaan lahaa inaan arko shaqadaada caadiga, qaabka aad u shaqayso. Isaguna islamarkiiba waa uu fahmayaa inay doonayso inay barato dhinaciisa shaqada. Kor ayuuna usoo istaagayaa isagoo usoo dhawaanaya oo oranaya, ma waxaad doonaysaa inaad barato shakhsiyadayda shaqada, maadaama hadda aad taqaanid shakhsiyadayda kale ee caadiga ah? Intaa kadibna xafiiska shaqada ayay dib ugu soo laabanayaan iyagoo gudagelaya tartamada qaybihii u dhimanaa tartanada cybersecurity-ga ama dhinaca internetka. Waxa uu u dhexeeyaa SB Sports iyo KK Sports. Wacdarihiisa iyo sida internetka iyo dhelidda geemamka uu ugu fiican yahay ayuu soo bandhigayaa Master Han, isagoo oo doonaya Tongi Nine inay aragto shaqadiisa iyo firfircoonidiisa. Iyadana taa waa ay ku farxaysaa, weliba iyadoo kortaagan. Ciyaartoyduna waa ay daaleen, waxayna qaadanayaan waqti yar oo ay energy ku qaataan ama wax ku cunaan. Tongi Nine waxay uga mahadcelinaysaa Master Han inuu si dareen leh mar walba u fahmo, waxayna ku oranaysaa, "Bye bye, shaqadaadana aniga ayaa kusii barbaranaya." Isaguna waxa uu leeyahay, taasi dhici mayse, soo bax. Banaanka ayay soo aadayaan si ayaguna energy ay u qaataan oo markaana ay u cunteeyaan. Master Hanna marba marka ka dambeysa cuntooyin cusub oo dhaqanka qoyskiisa ah ayuu isku dayayaa inuu baro Tongi Nine. Maalintii xigtay waxaa bilaabanaya tababarka kama dambaysta ah, iyadoo labada kooxoodna ay soo safanayaan. Waxaana la oranayaa, tartanka aad galaysaan waa mid kama dambaysa oo labada kooxood ay ku kala harayaan. Waxaana xasuusnaanaynaa in tartan hore ay ku guuleysteen kooxda SBS, halka haatanna kooxda Master Han ay raadinayaan inay guuleystaan. Tartankuna waa uu u bilaabanayaa labada kooxood. Mana aha tartan kubadeed ee waa tartan hakarnimo iyo sida internetka loo jabsado waxna loo dhaco. Taas haddaa aragtidna ha la yaabin, sababtoo ah Shiinuhu tiknolojiyadda waa ay ka dambeeyaan kooxahooda sboortiska iyo sidoo kale waxyaabaha cyber security-ga la xiriira waa ay isku dhex qasan yihiin mararka qaar. Waxaana ogaanaynaa tartanka in ciyaartii internetka ah ay badiyeen mar kale kooxda SBS Sports. Master Han taas mar kale niyad jab ayay ku riday, waxauna iska soo aadayaa dhinaca xeebta si waqti iyo jawi ay u wada qaataan. Kooxdiisana waxa uu ka oraanayaa, waa idinku khasaaray, halkan imaada, kaalaya hortayda ku aalamiiteeya. Waxayna bilaabayaan aalamiitadooda, isaguna halkaas ayuu u jiifaa, halka Tonginayna ay ag fadhido, balse wejigiisa waxaa ka muuqda niyad jab ah inuusan ku faraxsanayn mar kale inuu guuldaraystay. Ee ay Qiin oo ah ninka hogaamiyaha kooxda SBS na xifaaltan weyn uu kala dhexeeyo Master Han. Waxaan ogaanaynaa xataa yaraantoodii in tartan kubadeed uu kasoo dhexayn jiray. Tongi Nine laftigeeda inkastoo ay ku fiican tahay dhinaca internetka, haddana waxay rabtaa kooxdan in si toosa ay ula shaqayso. Master Han ayayna ka codsanaysaa in kooxdiisa ay si toosa ula shaqayso hadda wixii ka dambeeya. Isaguna waxa uu oranayaa, haddii lagu tijaabiyo oo aad kasoo bixi kartid shaqooyinkan adag, kooxdeenna waad kusoo biiri kartaa. Waxayna ogolaanaysaa in la mariyo tijaabada. Isaguna waxa uu kala tustusayaa sida internetka looga dhex shaqeeyo, sidoo kale ciyaaraha geemamka ah ayuu kala tustusayaa iyo sida loo boobsiiyo haddii ay rabto inay guulaysato. Balse shaqadii inta lagu guda jiray si lama filaana ayay hurdo u qabanaysaa, wayna seexanaysaa. Isaguna waa uu usoo dhawaanayaa oo wuxuu rabaa inuu taabto wejigeeda, balse islamarkiiba waa ay soo kacaysaa.
Iyadoona odhanaysa, "Maxaa dhacay? Anigu goormaa seexday?" Waxauna ku odhanayaa, "Waa caadi, keliya waxaan rabay inaan maro ku huwiyo oo keliya." Iyadana maya ayay odhanaysaa, "Waxaan diyaar u ahay shaqadii inaan halkii kasii wadno." Isaguna waxa uu ku adkaysanayaa, "Tani macquul maaha, waa inaad soo istaagtaa, sababtoo ah waxa ku hayse hurdo nasiina ayaadna u baahan tahay." Subaxii xigay kooxdoo dhan baska ayaa lagu soo qaadayaa, waxayna u socdaan meel ay kusoo tababaranayaan. Intii safarka dheer lagu sii guda jiray, mar kale Tongi Nine hurdo ayaa qabanaysa, waxayna ku seexanaysaa garabka Master Han. Taasina waxa ay muujinaysaa kalsooni iyo isu soo dhowaansho markani ka dhexeeya Master Han iyo Tongi Nine. Meel buundo korkeeda ayayna ciyaartooydu imaanayaan, waxaana la doonayaa inay buundadani ka gudbaan, halkaana ay ku tababartaan. Master Han ciyaartooyda ayuu u sharaxayaa sidii buundadan ay uga gudbi lahaayeen. Ciyaartooy Demo waxa uu oranayaa, "Meeshan way adag tahay." Master Hanna garabka ayuu ka dharbaaxayaa isagoo oranaya, "Waryaa, nin adag iska dhig." Ciyaartooydii marka ay galeen markaasi tababarkoodii, waxaa isku soo haraya Tongi Nine iyo Master Han. Waxauna ku oranayaa, "Adiga xataa maxaad sugaysaa? Waa inaan buundada ka gudubnaa." Iyaduna waxay odhanaysaa, "Ma igu kaftamaysaa? Anigu weligeyba buundo kama gudbin, bal fiiri buundadani siday khatar u tahay." Isaguna waxau ku odhanayaa, "Gabar yahay, ma sidaas dhan ayaad fulayad u tahay? Haddaan ogaan lahaa in sidaan aad u baqaysay, kooxda kuguma soo dareen." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Ma aniga ayaa taa igu odhanaysaa? Haddaba arag sida aan kaaga tegay, bye bye," ayaana lagu odhanayaa. Isaguna waxa uu ku odhanayaa, "Naabalukaadi aan kusoo gaaray, xaggee iiga cararaysaa?" Si kaftan iyo qosol leh ayayna ku odhanaysaa, "Waad baqday, aniga ayaadna wax yar ka hor fulaynimo igu sheegaysay." Ugu dambeyntiina iyada ayuuba dhexda qabsanayaa si buundada uga gudbo. Intaa kadib Tongi Nine waxay soo xasuusanaysaa inay tahay gabar yar oo iskuul laga sugayo. Iyadana waxay ku odhanaysaa, "Waa inaan iskuulkii u laabtaa." Waxauna ku odhanayaa, "Waa ka xumahay, kuma kaxayn karo." Waxa uu u siibayaa jaakadiisa, waxauna odhanayaa, "Nabad tag." Tongi Nine waxay dib ugu soo laabanaysaa iskuulkeeda. Markii ugu horreysay saaxiibadeeda ayay kulmayaan ee iskuulka classmate-ka ku ahaayeen. Iyagana waxay ku arkayaan jaakada Master Han, taasina waxay ku noqonaysaa lama filaan. Waxayna weydiinayaan, "Horta saaxiibkaaga waa kee?" Iyadana waxay ku odhanaysaa, "Master Han." Master Hanna waa nin caana oo la yaqaano. Yaayaa waxay odhanaysaa, "Taasi macquul maaha, Master Hanna saaxiibkaaga ma noqon karo." Dhinaca kale qoftii Shaawshaan ahayd weli kama harin Master Han oo miiska cuntada ayay ugu imaanaysaa. Waxayna odhanaysaa, "Awa girlfriendtaadii? Keligaa ayaa halkan fadhiya." Isaguna waa uu xanaaqayaa oo ma rabo in laga hadlo wax ku saabsan Tongi Nine. Waxa uu ku odhanayaa, "Aniga ayaad ii timid, waa inaa aniga ila hadashaa, gabadhaas maxaa ka rabtaa?" Dhinaca kale Yaaya waxay taagan tahay, "Na macquul maaha, waxaan kaa dhagaysta ii sheeg. Master Han waa nin caana, weliba kibir badan, sidee buu jacaylkaaga u aqbalay? Kuna rumaysan maayo." Saaxiibadeeda kale iyadana waa ay soo boodaysaa, waxay odhanaysaa, "Macquul maaha Master Han inaad la tahay saaxiib, sababtaa ninkaas waa uu kibir badan yahay." Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Maxaa idinka sharada haddii aan idin tuso Master Han inuu yahay saaxiibkayga, jacaylkayga weliba?" Iyaguna waxay odhanayaan, "Asbuuca soo socda oo dhan casharada galaaska annaga ayaa kuu qorayna hadday taasi run noqoto." Waxayna ku odhanaysaa, "Haye, wax yar isuga, waxaan kooxdayda KK Sports ka codsanayaa in tartan online ay soo galaan." Iyaguna waayahay ku odhanayaan, "Waan ku sugaynaya, bilow." Waxayna bilaabaysaa in kooxda ay la hadasho iyadoo ku oranaysa, "Fadlan tartan online ma soo geli kartaan? Waxaan rabaa ciyaarihii aan soo bartay inaan dib u tijaabiyo." Kadibna iyagu waa ay aqbalayaan, waxayna maqlayaan saaxiibada Tongi Nine ciyaartooyda oo isugu yeeraysa magacyadooda saxda sida Demo 97 iyo Wubi. Taasna waxa ay la noqonaysaa fajac iyo la yaab. Waxayse sii yaabayaan marka meesha uu yimaado Master Han, isagoona qayb ka noqonaya tartanka. Weliba waxa uu ku oranayaa Tongi Nine, "Soo gal hal match, aniga adiga ayaa ciyaarayna." Saaxiibadeedna waa ay yaabayaan, waxayna oranayaa, "See tani macquul ku noqotay? Haye, wax iga barta," ayaana lagu oranayaa inta loo iljabiyo. "Soo ma aragtaan hadda Master Han inuu yahay aniga saaxiibkayga, weliba inuu ogolaaday in tartanka uu soo galo oo aniga isaga aan wada ciyaarno?" Iyagana waxa ay ku oranayaan, "Saaxiibey, wallaahi tani weli nagama daadegayso." Waxayna ku oranaysaa, "Waa ku qasbantihiin, weliba biyo la-aan ayay idinkaga daadegaysaa. Mar dambena aniga ha igu sirminina, hana ila kaftaminina." Tonginena saaxiibadeeda waxay u sheegaysaa iyada xataa ciyaarahan iyo tababarkan Master Han inuu siiyey. Saaxiibadeedna waxa ay ku oranayaan, "Waa aamini lalahay taas."
Laakiin saaxiibey, waa inaad sirta noo sheegtaa, ninkaas caankaasee ula kulantay? Waxayna odhanaysaa wax kasta waa fudud yihiin, sababtoo isaga ayaa jacayl iisoo bandhigtay, oo been ayay xataa u sheegaysaa. Ugu dambeyntii saaxiibadeed waa ay aqbalayaan, wayna ku farxayaan in saaxiibadooda nin caana ay saaxiib la tahay. Iyada qudheeda waa ay ku farxaysaa in Master Han saaxiibtinimadeeda uu aqbalay. Yaayana waxay odhanaysaa, haye, bal anigana ii sheeg kooxda nin shidan oo aan ka shukaansado. Waxayna ku odhanaysaa, saaxiib, makaa seexan karaa? Kooxdoo dhan waa ay wada shidan yihiin. Haddaa rabtid hal maalin ayaan ku geynayaa xarunta KK Sports. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Tonginaysa u sheekeynaysa iyo iska seexatay. Mararka qaar adiga laftigaaga ma kugu dhacda adigoo iska sheekaynaya, saaxiibada la sheekaynaya, inay hurda kula tagto? Aan usoo laabana xalqadeena. Subaxii markii la gaaray, Tonginen hurdada ayay kasoo kacaysaa xilli hore, waxaana telefoon usoo diraya oo kicinaya saaxiibkeeda Haan. Intaa kadibna Haan waxaan arkaynaa inuu soo aadayay dhinaca swimming poolka. Miishaw oo kooxda dhowaan kusoo biiray ciyaarahana dib ugu soo laabtay ayayna weli wada hadal u socdaa, kaasoo ku saabsan in Miishaw uu aqbalo inuu kamid noqdo kooxda KK Sports. Wadahadal kadib Master Han hurdada ayuu dib ugu soo laabanayaa, waxauna soo xasuusanayaa markii isagiiyo Tongi Nine buundada ay ka wada gudbayeen. Tongi Nine dhinaceeda waxay soo xasuusanaysaa katiinadan oo uu siiyey Master Han markii ay tagtay guriga awoowihiis, balse Tongi Nine ma oga in katiinadaas uu soo gaday awoowaha Master Han, oo keliya waxay og tahay katiinada inuu siiyey Master Han. Miishowna waxa uu imaanayaa xaafiiska si uu ula kulmo Soola oo ah agaasimaha kooxda KK Sports. Welina wuxuu walaac ka qabaa in kooxda uu ku biiro maadaama kooxdu ay hoos u socoto. Dhinaca kale waxaa dhacaya event weyn oo isugu imaanayaan dadka caanka oo dhan. Tongi Nine cidaysa garanayn ayaa casuumaad u diraysa, waxaana arkaynaa askartu inay xakameynayaan dadka soo gelaya munaasabada ama eventiga. Tongi Nine meesha ayay imaanaysaa, waxaana loo soo dhaweynayaa si maamuus iyo meeqaam sare leh, mana garanaysa cidda meeshan ka casuuntay. Wiilkan ayaana ku oranaya, funaanadeeda saxiixaga ma iigu qori kartaa? Iyadana waa yaabanta, waxay oranaysaa, caanimada intaan leg xagee aniga iiga timid? Laakiin waa u saxiixaysaa. Dhinaca kale saaxiibadeeda Langimi ayaa la socota, waxaana meesha si lama filaana ku imaanaya Master Han. Tongi Nine waxay ogaanaysaa qofka soo invite gareeyey inuu yahay Han, waxayna ku oranaysaa, maxay igu soo sheegi weyday in qofkay soo invite gareeya adiga tahay? Tanina waxay caddayn u tahay in Master Han markaan isagu uu jecel yahay Tongi Nine. Waxauna ka jawaabayaa su-aal walba oo Tongi Nine la weydiiyo intii ay bandhiga ku sugnayd. Intii ay meesha joogtayna si maamuus sare leh ayaa loola dhaqmayaa Tongi Nine, dadkuna waxay u malaynayaan in caan ay tahay. Gabadhii yarayd ee Xiina iyadoo bas saaran waxa ay si lama filaana gadaasheeda ugu arkaysaa Suujan oo ay crush iyo taageero wax loo kala garan waaye ku tahay. Isagana waa uu soo dhawaanaya, wuxuu ku oranayaa, hey gaal, sidee tahay? Maadiga wuu ku faraxsanaya mar kale inaan ku arko. Waxaanu ku oranayaa, mii soo raaci kartaa? Waa ayna soo raacaysaa. Isla markiina meesha waxaa imaanaysa Tongi Nine, waxayna ku oranaysaa, labadiinaba inaan idin arkay waa ku faraxsanahay. Waana markii labaad ee Xii iyo Tongi Nine ay kulmayaan. Tongi Nine Xii waxay ku oranaysaa, sidee halkan ku timid, madaba ay adag tahay in lasoo galo? Waxayna oranaysaa, hadda wax walba sidoo hore maaha, wayna ii fudud yihiin. Ciyaartooydoo dhan ayayna salaamaysaa. Mister Hanna waxa uu ku oranayaa, wuu kusoo dhaweynayaa Yariisay mar kale. Mister Hanna waxa uu bilaabayaa in Tongi Nine xataa uu u masayro haddii uu arko iyadoo ciyaartooyda kale aada u dhexgelaysa ama isku shushubanayaan. Daawade, waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka xalqadeenan. Ha iloobin xaqa channelka inaad siiso subscribe saarto, videoga like garee, sidoo kalena 10 saaxiibadaada alla wadaag. Xalqada 10aad la soco berri 10-ka galabnimo ama 4ta galabnimo sidaad u taqaano.